Qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame isku haybta yihiin Barkhad Xirsi Jaamac Batuun ayaa waxay maanta dhambaal hambalyo ah hawada u mariyeen xildhibaan Barkhad Xirsi Jaamac Batuun iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge. Waxayna sheegeen in xildhibaanadaasi ay muujiyeen dareen shacab, iyagoona shacabka kala duwan ee magaalada Hargeysa ugu hambaliyeeyey sida dimuqraadiga ay u doorteen xildhibaanadaasi. Dhalinyarada iyo aqoon-yahankani ayaa sidoo kale waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland, xisbiyada qaranka iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee gobolka Awdal.
Haddaan nahay dhalintii gobolka Awdal ku nooleyd, waxaanu ka hadlaynaa oonu bogaadinaynaa oonu hambalyo u diraynaa waxaa weeye guushii uu soo hooyey Barkhad iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Labadaa nini, maasha Allah, dee codad fiican oo mataqaanaa aan la muquunin karin oo mataqaanaa aan sina loo heli karin ayay keeneen. Taa macnaheedu waxa weeye waa dareen shacab. Shacabka ayaa dareenkooda muujiyey, dadka ay rabaan ayayna doorteen. Anaguna waxaan leenahay ka dhalin ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorame, hambalyo waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waana soo dhaweynaynaa hambalyadaas. Guushaana dad baa ka dambeeyey dabcan. Waxaan si gaara mataqaanaa aan rabaa inaan uga hadlo Gaboose, Doctor Gaboose. Waxaan leeyahay adeer, waan kuu ognahay haddaan nahay beelihii Barkhad uu ka soo baxay, aad baanu kuugu ognahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Yuusuf Shaacir oo isaguna Barkhad si weyn oo ballaaran u garab istaagay. 60 sano ka hor ayay Hargeysa rikoor samaysay, maantana Hargeysa way hadashay. Ninkii hadlayabaha iska hadlee, Hargeysa way hadashay, haldoorana way soo saartay, si fiican oo gobonnimadana mataqaana waa u muujisay. Hargeysa iyo shacabkeedana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan aan hambalyo dheer aad uga dirayaa labada nin, labada siyaasi, labada nin ee ku suntan sumadii qabiilka ee baabiiyey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa si weyn Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay maanta waxaad dumiseen deyr adag, deyrkaasoo aynu ku soo jirnay muddo fara badan oo ah qabiil. Maanta waxaad arkaysaa inuu dalkeenii ku sifoobay qaran oo uu qabiilkii ka tallaabsaday. Taasna waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Waxaa kaloon halkan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii qaayaha lahayd ee ka qayb gashay doorashadaas inay si fiican inoogu dhacdo. Waxaan mar labaad mahad celinayaa Doctor Gaboose iyo mas-uuliyiintii kale ee iyaguna ka qayb qaatay in uu maanta Barkhad guushiisa gaadho.
Waxaan mahadnaq ballaadhan oon lasoo koobi karin u dirayaa shacabweynaha dareenka weyn muujiyey ee sida keyrada leh u galay doorashadii 31-kii Mey. Waxay ahayd maalin weyn, maalin ku suntan qarannimo, maalin layska daayey 30 sanno waxa lagu soo jirayey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddexba waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Doorashadiina waxay noqotay doorasho lagugu xasuusan doono. Mar labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa labada siyaasi ee ka soo muuqday doorashadii 31-kii Mey dhacday. Waxay noqotay laba siyaasi oon codka ay ka keeneen la xaqiri karin. Waxay noqotay laba siyaasi oo 50% reer Hargeysa u codeeyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu soo baxay 13 nin oo da'yara oo maanta lays odhan karo gobolkii wax fiican bay u qaban karaan. Maanta waynu ka baxnay wakhtigii aynu qabyaalad aynu ku dooran lahayn, laakiin maanta waxaad ku doorataan ninka aad isleedahaan waxbuu qaban karayaa oo magaaladii waxbuu qaban karayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga inaan hambalyo guud la wadaago walaalkay Barkhad Jaamac Batuun guushaa weyn ee uu ka soo hooyey. Waxaanan aaminsanahay inuu ku hadli doono cid kasta oo codkooga ayna gaadhayn inuu golaha uu isagu uga doodi doono.
Madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha labaad Faysal Cali Waraabe, oo maanta gaadhay guul weyn oo la taaban karo oo u suntan madaxweynayaashii dalka soo maray, kii ugu mudnaa uu noqday Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qabto doorasho isku sidkan uuna ku guulaystay. Waxaan hambalyo gaara u sii dirayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo maanta Somaliland ugu heelisay codkooga shacabka, khaas ahaan gobolka Maroodijeex. Shacabka waxaan leeyahay guul weyn oo taariikha ayaad gaadheen, guul weyn oo Somaliland ay gaadhin baad gaadheen, waanaad ku mahadsantihiin sa aad shacabka ugu heeliseen. Waxaan leeyahay codka shacabka la tixgeliyo. Cabdikariin Axmed Mooge waa inuu noqdaa maayarka magaalada Hargeysa. Waxaan kaloon halkan uga hambalyeynayaa gobolkii aan ka soo jeeday, xildhibaanadii ka soo baxay baarlamaan iyo deegaanba iyo degmooyinba, hambalyaana leeyahay. Boorama uma baahno maanta in maayar lasu qabsado. Magaaladu waxay u baahan tahay qofkii wax u qaban lahaa ee gobolkan wax ka bedeli lahaa ee horumar gaadhsiin lahaa oo Booramo cagaaran tusi lahaa oo Booramo laamiyele u qaban lahaa. Taasina waxay ku xidhan tahay xildhibaan lasoo doortay koy qaban karaya. Ilaahay baan leeyahay ha u fududeeye mid wanaagsan oo horumarka dalka ka shaqeeya Allaha keeno.